Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadeena taxanaha ah ee maanta ee qubanaha Barrow Show. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: Maxaa dhacaya haddii Iiraan ay mar kale bilowdo weerarka dhinaca gantaalaha ah, dagaal ay la gasho Israa'il? Waxaa soo baxaya fadeexado waaweyn oo hadda haysta dalka Maraykanka oo ku saabsan in nidaamyada difaaca hawada ee ay dhigeen Israa'il ay noqon waayeen kuwo wax badan tara, iyadoo dhinaca kalena dowladaha Shiinaha, Ruushka iyo weliba Waqooyiga Kuuriya ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo kale. Dagaal kale oo kusoo laabta Bariga Dhexe ayaa la leeyahay waxaa suuragal ah in gantaalaha Maraykanka uu haysto ay saameyn ku yeeshaan, taas oo khatar gelinaysa awoodiisa dhinaca hoggaanka ee caalamka hadda uu horfiiqa ugu yahay. Haddii mar kale dagaal uu dhaco, Maraykanku waxa uu ka baqayaa in arrintan saameyntooda ay sii kororto, islamarkaana nuglaashihiisu ay aada u ballaartaan. Xitaa waxaa shaki la gelinayaa awoodda dhinaca difaaca badda ee dowladda Maraykanka. Warbixin militari oo dhinacyo badan taabanaysa uu qoray wargeyska Sharqul Awsad ee kasoo baxa dalka Sacuudiga ayaan idinkugu hayaa barnaamijka oo aan ku faaqidi doonaa, innagoo dhinacyo kala duwan ka istaagi doona waxyaabihii laga bartay dagaalkii 12-ka maalin socday. Khubro militari ayaa daraasayn sameeya, waxna ay soo bandhigeen warbixin cajiiba oo muujinaysa in sidii loo filaya Maraykanka iyo awooddiisa dhinaca dagaalka ay hadda wax badan iska bedelayaan. Maxaa dhici lahaa haddii Shiinaha ama Ruushka ama Waqooyiga Kuuriya ay Maraykanku iswajahaan? Xaqiiq waxaa la leeyahay xaaladdu sidan way ka bedelnaan lahayd. Waxaa intaa raaci doona hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa waxa uu qiray in dadkii looga dilay dagaalkii 12-ka maalin ka soconaya gudaha Iiraan ay ku reebeen xanuun iyo saameyn ballaaran. Laakiin waxauu yidhi geerida hogaamiyaasha iyo saynisyahanadu waa murugo adag oo aan qalbigayga ka goyn, laakiin Iiraan way ka adkaan doontaa sidii ay hore ahayd. Weli waxaa muuqanaya saansaan muujinaysa in dhinacyada ay dagaalami doonaan oo weliba mar kale la isku wajahi doono dagaal riiqdiisu ay dheeraato oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe. Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale akhyaaray, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron mar kale ayuu hadal jeediya caawa, isagoo odhanaya innaga arrinta aynu doonayno inaan ku aqoonsanno dowlad caalamka ka hirgasha oo Falastiini ah, micnaheedu waxay tahay fulinta ballanqaadaan horay u samaynay oo muujinaysa dadnimada dalka Faransiiska. Waxay u muuqataa inuu u jawaabay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ku eedeeyay Emmanuel Macron in sharafka dadka Faransiiska iyo taariikhda guunka ah ee waddankaasi uu meel uga dhacayo haddii uu ka dhabeeyo hirgelinta dowlad la aqoonsan yahay oo ay Falastiin yeelato. Qodobadaas iyo warar kale oo ku saabsan dagaaladii ugu dambeeyay ee ka soconaya Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza oo lasoo sheegaya dad fara badan inay ku dhinteen, qaarkoodna ay gaajo u go-ayaan, ayaan idinla wadaagayaa. Meel kastoo aad joogtaan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa sheegay in geerida dadka ay ku waayeen qaar ka mid ah hogaamiyaashii dagaalka iyo saynisyahanada militari ee ugu sarreeyay dhinaca waxsoo saarka iyo tayeynta nucleerka dowladda Iiraan ay tahay masiibo adag oo xanuun badan, balse aysan Iiraan ku riixi doonin inay noqoto dowlad adag. Iiraan way ka bixi doontaa ayuu yidhi, weliba waxay dib u dhalan doontaa Iiraan ka awood badan midda caalamku uu hadda aadka uga baqayo. Waxauu yidhi Iiraan ma jabi doonto. Hadalkan oo qoraal Twitterka lasoo dhigay caawa lagu sheegay. Khamenei ayaa hadalkan ka sheegay dhowr fariimood oo uu kusoo qoray bartiisa X ee Twitterka hore loogu yaqaanay, isagoo ku ammaanay samirka iyo ad adayga shacabka iyo militariga Iiraan, islamarkaana kusii booriyey in ay adkaystaan. Waxauu yidhi cadowga ma gaarin yoolkiisa, Iiraan waxay sii xoogaysan doontaa maalinba maalinta ka dambaysa.
Halyeeye ayaa baxay, halyeeye kalena waa ay dhasheen, kuwana hadda ayay shaqada ku jiraan. Aqoontana waa mid la isku guurguuriyey ee ma jirto aqoon uu qof keliya la bixi karayo. Geerida taliyaal iyo saynisyahano muhiim ah ayaa waxa uu ku tilmaamay mid aan marnaba ka go'i doonin xasuusta waddankiisa. Xuska 40aad ee maalinta laga joogo duqayntii Israa'iil ay ku dishay hogaamiyaal iyo saynisyahano muhiima ayuu Khamenei kaga hadlay magacyo ay ka mid yihiin Bakhaari, Salaami, Rashiid, Xaaji Saadi iyo Shaadmaani iyo rag kale oo Cabaasi uu ka mid yahay. Waxa uu sheegay inay ahaayeen halyeeye qaran iyo tiir dhexaad u ahaa horumarka cilmiga iyo ciidanka dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Israa'iil waxaa lagu eedeeyey inay samaysay weerar dhagrid ah oo dalka Iiraan lagu sameeyey. Waxa uu yidhi taasi waxay ahayd mid ujeedadooda ay ahayd inay naga qariyaan oo ay hooska soo dhex galaan, laakiin innagu indho gorgor ayaan leenahay oo si weyn ayaan wax u aragnaa. Khamenei waxa uu ku tilmaamay weerarkii Israa'iil ee bishii Juun dharbaaxo khayaano ah oo fulaynimo ah oo uu dusha ka saaray kuwa si xun u neceb buu yidhi shacabka Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray tani waa dembi ay geysteen kuwa gumaysiga ah ee bariga dhexe ku dhex dhuumanaya. Ma noqon doonto buu yidhi guul ay ku faani karaan. Annaga qudheenna waxaan u dhignay cashar caalamku uu markhaati ka ahaa. Intaa markii uu joogay jeediye baa layidhi waxa uu diray degniin iyo dardaaran. Hogaamiyaashu waxa ay fariin gaara u diray baa layidhi dowladda Iiraan hogaamiye Aayatullah Cali Khamenei culimada inay hoggaan u noqdaan ummadda kuna booriyaan buu yidhi samir iyo adkaysi. Lamaha fulinta waa dowladda ee oo uu hogaamiyo Pezeshkian qudhooda fariin ayuu dusha ka saaray. Waxa uu yidhi waa inaad muujisaan karti, feejignaan iyo waxqabad dhab ah. Militariga ayuu sidoo kale dhambaal u diray. Waxau yidhi inay si degdeg ah u tayeeyaan hubka iyo difaaca qaranka. Saynisyahanada iyo aqoon-yahanka kale ee qarankana waxauu yidhi waa in ay laba jibaaraan horumarka iyo cilmi baarista. Intaa markii uu sheegay kadib ayaa waxa uu sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi midnimada qaranka waa mas-uuliyad saaran qof walba. Cadowgu waa uu garaacayaa albaabada, laakiin waxa uu heli doonaa ummad midaysan, adag, una bedeli karta musiibada ku dhacday fursad weyn oo ay Iiraan ay kaga faa'iidaysanayso inay cashiro waaweyn kasii qaadato. Diblomaasiyadda Iiraan ayuu ka jawaabay waxa ay muhiim u tahay. Wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in mid kasta oo ka mid a saynisyahanadii la dilay waxa uu tababaray in ka badan 100 arday oo heer sare ah, kuwaasi oo Netanyahu u muujin doona kartidooda ayuu yidhi, dhowaanna soo bandhigi doona wax soo saar ee iyagu si gaara u sameeyeen. Dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan 13-kii Juun 2025 Israa'iil ayaa qaaday weerar cirka ah oo ka dhacay gudaha Iiraan. Iiraan waxa ay ku jawaabtay gantaalo culus oo halistooda lahaa, taas oo keentay in dagaal 12 maalin uu socday caalamku ay si weyn u daawanayeen. 22-kii Juun Maraykanku waxa uu ku biiray dagaalka isagoo adeegsaday ama beegsada baa layidhi xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan ay leedahay. Asfahaan, xarunta ugu weyn ee Fordo iyo sidoo kale Natanzi ayuu Maraykanku duqeeyey, laakiin ila sirdoon oo kala duwan oo hadlay waxaa layidhi diyaaradaha B2 ee Maraykanku gantaalihii ay rideen ilaa iyo hadda wax khasaaraa ma geysan oo mar hore ayaa laga sii baaraandegay. 24-kii Juunna madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xabad joojin rasmi ah. Iiraan waxay hadda haysataa fursado ay kaga faa'iidaysanayso duruufaha adag ee soo maray, waxaana ay samaysay dhaqdhaqaaq aad u muhiima oo ay kaga faa'iidaysanayso waxna kaga baranayso cashirkii dagaalka ay ka baratay. Taasina waa midda keentay inay hadda si weyn faa'iidooyin badan u sameynayaan. Marka la fiiriyo dalka Maraykanka ayaa dagaalkaasi dowladda Iiraan ay la gashay Israa'iil waxaa lagu soo bandhigay awoodiisa dagaalka, waxaana durbaba muuqatay shaki laga muujinayo kartida ciidamada Maraykanku ay u leeyihiin in ay si weyn u sii dagaalamaan haddii ay wajahaan dalal ay ka mid yihiin Ruushka, ama dalka la yidhaahdo Shiinaha. Wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsad ee kasoo baxa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu warbixin dheer uu qoray oo military ciwaan uga dhigay haddii Iiraan ay mar kale weerarto, maxaa laga baran karaa dagaalkii 12-ka maalmood iyo halista ka taagan Maraykanka? Kadibna waxa uu dul saaray calaamad su-aal. Wargeyska warbixintiisa waa sii faahfaahiya. Waxa uu yidhi dagaalkii 12-ka maalmood ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil ee Maraykanku uu si toosa uga qayb qaatay waxa uu muujiye keliya awoodda Iiraan ee dhinaca gantaalaha, balse waxa uu sidoo kale si cad u muujiyey nuglaanta Maraykanka iyo xulafadiisa marka ay timaado gantaalaha difaaca hawada. Wargeyska waxa uu qaatay ciwaan hoosaad. Waxa uu yidhi kaydadkii difaaca Maraykanka ee hawada waxay u muuqataa in hadda la maray oo ay noqdeen kuwo faaruq ah. Maraykanku waxa uu isticmaalay afaru qayb qayb ka mid ah gantaalaha nidaamka THAAD loo yaqaano, gantaalka difaaca hawada sare uu haysta guud ahaanba, isagoo laba nidaam u diray Israa'il. Tani waxa ay ka dhigan tahay, buu yidhi, haddii Iiraan ay weerar ku qaado mar kale Israa'il, kaydka Maraykanka uu noqon doono mid aan la filayn sidii hore si ka duwanna u baaba'a, xilli uu wajahaya, baa layidhi, halis uga timaada meelo kala duwan sida Shiinaha oo xaaladda Taiwan ay isku hayaan, Ruushka oo ay Ukraine ku loolamayaan, iyo Waqooyiga Kuuriya oo waayadii ugu dambaysa gantaalo kala duwan tijaabinaysay. Israa'il waxay iska dhigtay mid taag daran, waxaana dagaalka uu muujiyey sida ay u nugushahay. Inkastoo Israa'il ay leedahay nidaamyo kala duwan oo difaac oo kala ah Arrow, David's Sling iyo sidoo kale Iron Dome, haddana dagaalku waxa uu muujiyey in xitaa nidaamyadaasi aysan ka bixi karin, baa layidhi, weerar ballaaran oo ay Iiraan samayso. Qayb ka mid a gantaalaha Iiraan ayaa si toosa u gaaraya bartilmaameedyada. Maraykanku waxa uu u baahan yaha, baa layidhi, in uu soo saaro gantaalo cusub si awooddiisa uu dheelitir ugu sameeyo. Marka loo yimaado gantaalada maraakiibta badaha Maraykanku sida SM-3 iyo SM-6 ayaa si deg deg ah u dhammaaday. Waxaa laga cabsi qabaa in gantaalaha uu qiimahoodu gaarayay 25 milyan midkiiba aysan sahlanayn in si deg dega loo sameeyo. Maraakiibtu waxay ahaayeen kuwo dib ugu laabanaya dekadaha si loo soo buuxiyo gantaalada, waayo Maraykanku weli ma haysta hab lagu buuxin karo ama lagu cabayn karo gantaalada difaaca xilli maraakiibtu ay baddu ku sugan yihiin oo ay ka hortagayaan qabashada gantaalaha lasoo tuuray. Tani waxay noqota, baa layidhi, saameyn caalami ah iyo mid istiraatiijiyad difaaca. Qorshayaasha Pentagonka, waa waaxda gaashaandhigga Maraykanka, ee waxay hadda u baahan yihiin in uu kordhiyo waxsoo saarka gantaalada THAAD, SM-3 iyo Arrow saddexdaasba, in la sameeyo kaydad badan, gaar ahaan xilliga uu dagaalka caalamiga ah ay suurtagalka tahay inay dhacaan. Maraykanka oo yeesha saddex nidaam oo difaac oo THAAD oo kale ah, mid galaya dagaalka, mid tababar isu diyaarinaya iyo mid haddii ay waxyeello soo gaarto dayactir sameynaya, loo baahan yahay in saddexdaasi uu qaybsamo. Haddaba maxaa dhici kara haddii Iiraan mar kale ay weerar qaado? Israa'iil waxay halis ugu jirtaa in la gaaro heer ay gebi ahaanba ka dhammaadaan gantaalada difaaca hawada, gaar ahaan kuwa casriga ah sida Arrow 3. Maraykanku wuxuu wajahi doonaa doorasho adag iyo weliba ikhtiyaaraad ku adkaan kara in uu saaro nidaamyo difaac dalalka sida Kuuriyada Koonfureed iyo dalka Sacuudi Carabiya oo ay qasab tahay inuu danihiisa gobolka Geeska Afrika ku difaaco ama Bariga Dhexe uu ku difaaco aan idhaahdee, islamarkaana uu goobahaasi dhigo gantaalo culus. Dowladaha kale ee gobolka, kuwaasi oo gantaalaha THAAD iibsaday, waxay diideen in loo wareejiyo Israa'iil si aysan u noqon qudhooda bartilmaameed, taasi oo muujinaysa in xaaladdu ay hadda kasii darayso. Warbixinta gunaanudka waxay leedahay dagaalkii 12-ka maalmood waxa uu ahaa digniin cad. Haddii Iiraan ay weerar kala bilowdo, Maraykanka iyo Israa'iil waxay u baahnaan doonaan kor u qaadista wax soo saarka gantaalada difaaca, istaraatiijiyad cusub oo ku salaysan weerar joogta ah oo gantaalo ah halkii laga filan lahaa dagaal toosa, in la xaqiijiyo kayd ciidan oo isugu jira qalab, shaqaale iyo xog ururin joogto ah oo loo sameeyo dhinacaasi iyo weliba gantaalaha iyo ka hortaga arrimaha sirdoonka.
Taasoo hadda Maraykanka ku adkaan karaysa. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu yidhi aqoonsiga dowladda Falastiin waxa ay noqonaysaa mid aan u rogayno dhacdo caalami ah oo adduunka oo dhan uu ka qaybgalayo. Faransiisku waxa uu fuliyey ballan taariikhi ah oo laga sugaya, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa noqonaya dharbaaxo adag oo ku dhacday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo ku tilmaamay tallaabada Faransiisku uu hadda qorsheynayo inay tahay mid dowladdaasi sumcadeedii dhulka gelinaysa. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in dalkiisa uu aqoonsanayo dowladda Falastiin bisha Sebtembar ee soo socota, xilli uu khudbad ka jeedin doono fadhiga guud ee golaha fadhiga guud ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Faransiisku waxa uu rajeynayaa in tallaabada ay noqoto dhisid cusub oo siyaasadeed, taas oo dib u soo nooleyn karaysa xal laba dowladood oo lagu dhammeeyo khilaafka fogaaday ee dabada dheeraaday ee ka taagan Bariga Dhexe. Macron waxa uu yidhi Faransiisku waa uu go'aansaday aqoonsashada dowladda Falastiin si uu u fuliyo ballanqaad taariikhi ah oo ku wajahan, buu yidhi, nabad waarta iyo cadaalad ku dhisan Bariga Dhexe. Waxa uu sidoo kale sheegay joojin deg deg ah oo dagaalka Gaza, in la siiyo gargaar bani'aadanimo dadka rayidka, in la sii daayo la haystayaasha labada dhinac ay iska haystaan, in la nadiifiyo Gaza si looga xoreeyo, wuxuu yidhi, dhaqdhaqaaqa hubaysan ee wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Macron waxa uu ballan qaaday mustaqbalka Bariga Dhexe in lagu gaari karay oo keliya in Falastiin dowlad suurtagal ah oo nidaamsan ay noqoto iyo weliba inay aqbasho jiritaanka Israa'iil. Waxa uu warqad u diray dhankiisa Maxamuud Cabbaas. Dowladaha Masar, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo dowlado kale ayaa arrintan soo dhoweeyey, laakiin Maraykanka ayaa u muuqanaya inuu si weyn arrintaasi u diidan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka xilligan. Si aad macluumaad iyo warar kale oo ku saabsan dunida Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba aad ula socotaan, kusoo biira YouTube channelkayga, islamarkaana subscribe saara. Aad baad umahadsantihiin. Nabadgelyo. Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidiyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.